Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa Falanqeeya Daahir Shiikh. Falanqaynteennan maanta waxaynu ku lafaguraynaa insha Allahu arrin nasiib darro ah oo ka soo kordhay degmada Shaxda. Shaxdu waxa weeye waa degmo marka loo eego nidaamka Puntland ee hadda dhisan hoos tagta gobolka Karkaar ee Puntland, Shaxda degmada la yidhaahda. Laakiin xuduudihii gumaysigu dhigay oo u dhexeeyey British Somaliland iyo Italian Soomaaliya marka loo eego, waxaa laga yaabaa in arrinku inuu sidaa ka duwanaado ayaa laga yaabaa. Juqraafi ahaan waynu ka hadli doonaa. Macnaha xiisad nasiib darro ah oo degmadaas ka soo cusboonaatay ayaynu isdul taagaynaa, iyadoo degmadaas ay tageen ciidamo ka socda SSC Khaatumo oo dadka deegaanka u sheegay degmadu inay ka tirsan tahay gobolka Sool ama Xaysimo oo SSC Khaatumo, inay sidaas ogaadaan. Marka xiisadaas oo mid nasiib darro ah oo anigu aanan hadda la yaabayn oo aan filayay arrimo noocaan inay iman karaan ayaanu insha Allahu falanqaynteennan ku dul istaagaynaa. Dhowr dhinac ayaanu arrinkan ka faallayn doonaa ama ka dul istaagaynaa insha Allah. Waa marka hore qodobka ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa in SSC Khaatumo tallaabo noocaasa ay qaado oo ay ciidan u dirto degmada Shaxda oo ay sheegato oo tiraahdo annaga ayayna hoos timaadaa Shaxdu, oo hadda Puntland ay ka taliso, iyadoo aan arrinkaa wadahadalna laga gelin, heshiisna aanu jirin labada dhinac, dadkii deegaanka deganaana inta ay shireen aysan go-aan gaarin. Muxuu ina tusinayaa arrinkaas? Ma la odhan karaa halkaas deg deg baa ku jira oo SSC Khaatumo way degdegaysaa? Waxaad ma moodaa inay xawaaraheedii ka dheeraynayso? Ma la odhan karaa? Way isweydiinayna. Qodobka kale waxa weeye, dad badan inay ku baraarugsan yihiin u malayn maya, laakiin waxaa jirta dhulkaa u dhaxeeya SSC Khaatumo, deegaamada macnaha u dhexeeya gobollada xadadkooda ah oo ama Nugaal iyo Sool, Sool iyo Karkaar, Sanaag iyo Bari, meelaha xadadkooda ah waxaa jira laba arrimood baa jira halkaa ka jira. Midi waxa weeye xuduudihii gumaystuhu dhigay oo u dhexayn jiray British Somaliland iyo Italian Soomaaliya, labadii mandiqadood oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen, iyo xuduudaha gobollada oo intooda badan ay uu dhigay nidaamkii militariga ee Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa. Meelaha qaarkood waa kala duwan yihiin, waa in la ogaadaa. Macnaha waxaa kala duwan xuduudihii hore oo haddiiba Eebba idin leeyahay uu gumaystuhu dhigay iyo kii dowladda Soomaaliya markii qaran Soomaaliyeed la noqday gobollada lagu kala xadeynayay, meelaha qaarkood waa kala duwan yihiin. Arrinkaa dad badan inay ku baraarugsan yihiin umalan mayo, laakiin waa arrin jira, waana in lagu baraaruga. Arrinka kale waxa weeye isna qodobkaa la xiriira xuduudaha u dhexeeya gobolladaasaan idiin sheegay oo Nugaal iyo Sool, Sool iyo Karkaar, Sanaag iyo Karkaar, Sanaag iyo Bari u dhaxeeya. Dadka deegaanku way isku dhex jiraan, meelaha layska soo gaaro beeluhu way isku dhex jiraan, oo waxaa laga yaabaa dhul lagu tirin karo gobolkan in beelo gobolkaas ka soo jeeda intooda badan ay degan yihiin. Matalan dadka degan gobolka Karkaar ayaa laga yaabaa inay gudaha ku jiraan Sanaag ama Sool, sidaasoo kale Nugaal waa saasoo kaleeto, Bari iyo Sanaag waa saasoo kaleeto. Arrinkaas dadka haddii la yidhaahdo maamulo kala duwan iyo dowlada hadiiba la yidhaahdo kala duwan oo xadkan ay Somaliland sheegato oo yoocada ay sheegato, haddii macnaha lagu salayo xadka, mushkiladu weyn oo aan weligeed dhammaan karin baa ka dhalanaysa. Arrinkaas waxaan dhowr jeer baan anuga ka hadli jiray, laakiin dad waxaa jira reer Puntland oo Somaliland aan ku baraarugsanayn oo reer Puntland, waxaan ka hadlayaa reer Puntlandka gobollada waqooyi bari ka soo jeeda, gobolladii waqooyi bari laysku oran jiray oo SSDF ka talan jirtay ka soo jeeda. Arrinkaa kuma baraarugsano, waxay u haystaan Somaliland dhulkay doonaysaa inay keliya tahay Dhulka ay degaan Warsangeli iyo Dhulbahanta keliya inay degaan bay haysta iyagu haysta. Marka dadkan reer Puntland oo le annaga haddii ay Somaliland xadka imanayso oo yoocada imanayso waxba nagama gelin, nagama khuseeyaan, mar haddaana magaalooyinka iyaga waaweynaa aysan doonayn inay la wareegto, annaga waxba nagama gelin. Dad badan oo hadda reer Puntland oo Somaliland u jaamaynaya ama taageersan baa sidaa aaminsan, laakiin arrinku saa ma ahane. Waxaa iman doona dhul la isku qabsado oo sida Shaxdoo kale ah iyo meelo kale oo kala duwan oo Puntlandna aysan ka tanaasuli karin, Somalilandna ay sheegan doonto hadday dhulkaa timaado oo oran doonto annaga xadka iyagii bay ku jiraan. Iyadana waa in lagu baraarugo. Qodobkaana waynu ka hadli doonaa. Qodobkaa waxaa la xiriira oo iyadna abaabul hadda ka socda Muqdisho oo la doonayo laleeyahay gobolka Sanaag Bari waa laga jarayaa Puntland oo waxaa lagu darayaa SSC Khaatumo, oo iyaguna mushkilad kale oo hadda iyaduna la abuurayo sida muuqata ah, iyadana waa ka hadli doonaa insha Allah. Horta arrinka dhacay waxa weeye, sidaad maqashoon tihiin, ciidamo ka socda SSC Khaatumo ayaa waxay tageen xalay ilaa shalay saan filaya galabnimadii magaalada ama degmada Shaxda ayay tageen. Shaxdu waa degmo ku taal Qardho dusheeda, dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa Qardho, dhinaca gobolka Sool bay ka xigtaa oo macnaha Xalin iyo Taleex bay soo xigtaa. Juqraafi ahaan ninkaan aqoon baan u sheegaynaa meesha ku taallo. Dhowaan baa degmo ahaan Puntland u aqoonsatay. Waa degmo Puntland hadda ka tirsan oo doorashadii hadda ugu dambeysay oo qof iyo cod baa ka dhacday oo golo deegaan baa laga doortay, maamulka Puntland baa ka shaqeeya. Halkaasaa waxaa tegay niman dhalinyaro ah oo ciidamada SSC Khaatumo ka tirsan. Deedna dadka deegaanka waxay u sheegeen degmadanu inay hoos timaado Taleex iyo gobolka Sool guud ahaan iyo SSC Khaatumo, sidaasna ay ula socdaan ayay u sheegeen. Buuq baa halkaa ka dhacay, muran baa dhacay, wardee meesha maamul baa ka jirayoo shomala baa lagu yiri oo guddoomiye degmo iyo oo la doortay weliba oo dee golaha deegaanku doortay baa jooga oo waxa weeye taliya booliisa Puntland jooga oo waxa weeye meesha maamul baa hore ugu jiray baa la kolley waa la is afdhaaf. Dabadeed dee maadaamay hoos tagto Qardho oo xaruntii gobolka Karkaara ayaa waxaa ka soo baxay taliyihii saldhigga ama taliyihii baan leeyahay qeybta gobolka Karkaar ee Puntland iyo barasaabkii gobolka Karkaar ayaa ka soo baxay. Magaaladay yimaadeen, waa la wada hadlay, kolley isku dhac ma dhicine, nasiib wanaag meeshii waa la xaliyeyoo hadda waxaa jooga oo kasoo hadlayay barasaabkii gobolka Karkaar iyo taliyihii qeybta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa kasoo hadlayay. Arrinkaasaa horta dhacay, waa arrin nasiib darro ah oo anigu ma biciidsanayo inuu dhacayo, oo dadkana waan aqaanaa oo dadkan waa dad madaxa si fudud la isugu gelin karo oo waxa weeye jamba loo kala tuuri karo dadku weeye. Anigu arrinkaa biciisan mayo inuu dhacay, laakiin waa nasiib darro. Hadda wax dhibaataayana ma dhicin, xaaladdana gacanta lagu hayaa, intaasa arrinku ku kooban yahay. Laakiin waxaa muuqata in ay soo saareen iyadna arrinku waxaa muuqda inaanu ahayn arrin macnaha xataa dhalinyaro ay ku tala baxday, inuu yahay arrin go-aana oo dhinaca SSC Khaatumo ay go-aan ku gaareen degmadaas inay si rasmiyana u sheegtaan, shomala ciidanna geeyaan ayay ku talagaleen. Waayo waxaa ka soo baxay war qoraal ayaa wuxuu ka soo baxay taliska booliiska SSC Khaatumo ay leeyihiin ciidan baan halkaa u diray, ciidamo kale iyo barasaabka gobolka Xaysimo iyo haddii taliyaha saldhigaya waa tegi doonaan bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa arrin ay ku talagaleen oo inuu yahay arrin macnaha dhalinyaro iska hubaysan ay ku tala baxday ma aha, taasoo arrinka sii murginaysa. Puntland dee si rasmi iyaduna uga hadashay, taliska booliiska gobolka Karkaarna waa ka hadlay, dee mas-uuliyiintii sarsare oo gobolka Karkaarna hadda magaaladayba joogaanoo ka soo hadlayeen, shaxda ayay joogaan. Intaas waa inta dhacday. Dhinaca SSC Khaatumo marka ka hadlayna, anigu had iyo jeer markaan halkan idinka soo jeedinayo falanqeynta waxaan idin idhahdaa anigu reer Puntland baan ahay, laakiin Puntland iyo SSC Khaatumo gacantayda midig iyo gacantayda bidix oo kale bay ii yihiinoo anigu had iyo jeer si cadaaliya baan isku dayaa inaan Uga hadlo haddii wax markaa laysku hayana aan ugu garno ayaan idin idhaahdaa had iyo jeer. Haddana saasaanu leenahay. Arrinkan wuxuu tusinayaa SSC Khaatumo waa degdegaysa, degdeg baa ku jira, xawaare waxay ku soconaysaa aan isleeyahay intii loo baahnaa maaha. Tallaabooyin waxay qaadaysaa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ahoo khatar keeni kara oo tan ka mid tahay. Kuwa siyaasadda horey baan uga hadalnay, horena waa uga hadli doonaayo kumilanka ay ku milmaan Xasan Sheikh iyo mashruuciisa horena waa uga hadalnay. Haddana waxaynu leenahay inay halkaa ka raadsadaan dowladda federaalka aqoonsi iyo mashaariic iyo waxay gar ugu leeyihiin waa arrin la garan karo, laakiin inay siyaasadda Xasan Sheikh ku milmaan oo duleynta daarooda oo mashruuca Xasan Sheikhu dalka doonayo inuu kaga hirgeliyo nidaam beeleed, nidaam beeleed la yidhaahdo Hawiya dynasty ama boqortooyada Hawiye, inay arrinkaa ku milmaan oo u jaamayaan oo u durbaantumaan, arrinkaas waa khalad taariikhiya weeye, waana gef waynu sheegnay, waxna ka keeni mayaane, way ku fashilmayaan iyaguna, wax ka soo raacaya wanaag ma jiraan. Hoggaankan ka hadlay ama shacabka ka hadli mayo SSC Khaatumo. Arrinkan marka wuxuu tusinayaa arrin aan horay u arkay oo deg dega oo lagu wajahay xaaladda Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo deg deg baa lagu wajahay, natiijo aan hadda wanaagsanayn baana ka dhalatay oon hadda gacanta ku hayno. Arrinkan oo kale, deg degaas oo kale buu ila muuqda kan oo SSC Khaatumo way degdegaysa. Meelo SSC Khaatumo ay si wanaagsan uga go-aan qaateen oo aysan degdegin oo tallaabooyin laga baaraan degay ay qaateen oo la mahadiyana way jireen. Matalan markii guushii la gaaray Gooja Cadde 2023-kii bishii Ogost 25-keedii, ciidamada SSC Khaatumo markay jebiyeen ciidamadii nidaamka Hargeysa, waxay ku joogsadeen oo kaga hareen meesha la yidhahdo Guumays oo hore uma socon, iyagoo saas yeeli karay oo maalintaas ay awoodeen inay galaan ugu yaraan ilaa iyo Caynabo ay qabsadaan, haddana ma yeelina. Isimada iyo maamulku waxay ku joojiyeen meesha la yidhahdo Guumays oo deegaanka inta hadda beelaha SSC Khaatumo ay degan yihiin halkaasaa lagu joojiyey. Go-aan wuxuu ahaa istaraatiijiya oo wanaagsan oo aan degdeg ka muuqane, caqli u ka muuqday bay. Waa sheegaynaa meel caqligu ku jiro. Dad badan baa waxay kuleeyihiin maalintaas in laga haro maaha, in la israaciyaabay ayado. Dhinac military waa laga fiirin karaa, laakiin istaraatiijiyadda markaad fiiriso, kor ka fiiriso, arrinkaas caqli baa ku jiray halkaa in lagaga haro, waayo waa laysku riiqmi lahaa, dadku dhibaataa dhici lahayd, deegaamo haddii la galo, magaalooyin dad shacabi joogaan iyo waxa weye dhibaato soo gaarto iyo waxaa laga yaabaa xaalku inuu inta kasii xumaan lahaa faraha ka bixi lahaa, laakiin halkaasay ku joogsadeen. Sidaasoo kale gobolka Cayn oo daandaansi badan lagu sameeyey ee reer SSC Khaatumo oo weeraro badan lagu soo qaaday oo dhibaato loo geystay, way isxakamayeen. Waa gobolka Cayn, dagaalo fara badan baa lagu soo qaaday oo meegaagle meesha la waa lasoo weeraray dhowr jeer, oo haddiiba Shangeed iyo Hagoogan iyo aaga dhowr jeer bay soo weerareen maleeshiyaadkii SSB sheegan jiray oo deegaanka Qorlugud joogay, laakiin way isxakameeyeen reer SSC Khaatumo deegaankaas. Haddana miraheedi baa la guranayaayo, macnaha dadku inuu kala badbaado, intii la kala badbaadin karo in la kala badbaadiyo waa wax wanaagsan. Meesha la degdegay oo aan loo fiirsan waxay ahayd meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Marka aan Ceerigaabo leeyahay, Ceerigaabo anigu idinma lihi dagaalka ka dhacay waxaa bilaabay ama sabab u ahaa reer SSC Khaatumo, xaasha lillah, idinma lihi. Oo waxaan ogahay go-aanka madaxda sarsare ee SSC Khaatumo iyo go-aanka isimada garaadada dhaqanka ee SSC Khaatumo ma ahayn meesha in dagaal lagu wajaho, nabad iyo wadahadal bay rabeen. Dhowr jeer bayna sheegeen oo warbaahinta ka sheegeen inay meeshaa doonayaan si nabada in loo xaliyo waxa laysku hayo. Laakiin waxaa jiray dhalinyaro iska caadifadaysan oo guushii maxayday kadib, maxayday markii la gaaray guushii Gooja Cadde, maxay caaboon oo sida muuqata faraha ka baxay baa jiray. Iyagu dagaalka ma bilaabin, dhalinyaradaas dagaalka ma bilaabin, laakiin waxaa ka faa'iidaystay Somaliland baa ka faa'iidaysatay. Somaliland ba hadda ka hor baan idin sheegay, laba dhinac baa ka jiray gobolka Sanaag baan ka hadlaya, laba garab bay ahaayeen. Garab odhanaya si aanu u aarsano Oo wixiina kaga dhacay meesha la yidhaahdo Gooj Cadda uga aarsano, eenu magaaladan Hartiga inala degan eenu dagaal ku qaadno, meesha ka saarno, magaalada ka qixino, oo inagu aynu gacanta hore yeelanno. Iyo dhinac lahaa warmaye wadahadal baynu ku dayaynaay, haddayna ka yeelaan inay sidii hore u joogaan oo inagu aynu xukunka iyo talada aynu gacanta ku hayno oo aynu ku hoos noolaadaan siday hore u joogaan, dagaalku khayr ma lehe, ee nabad aynu ku dayno iyo wadahadal. Labadaa dhinac baa ka jiray dhinaca Somaliland. Waxaa markii dambe guulaystay dhinacii dagaal doonka ahayo oo hogaaminaya Buur Madow ninka la yidhahdo oo warlordska ah ayaa guulaystay. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen dhalinyaradii dhinaca reer SSC Khaatumo oo caaboonaa, oo iyagana waa la juqajuqaya, dhibaata loo geystay, kuwaa la xirxiray, kuwaa la laayay markii magaaladooda ku noqdeen. Dhalinyaradii ka dagaalantay gobolka Sool oo markii dagaalkii uu dhammaaday oo dee la jebiyey ciidankii Somaliland dib ugu noqday gobolkoodii iyo guryahoodii iyo xaafadahoodii oo magaalada Ceerigaaba dib ugu noqday, ayay juqajuqeeyeenoo qaarna waa xirxireen, qaarna waa laayeenoo dhibaatay u geysteen. Halkaasaa marka waxaa ka kacay dagaalku. Marka anigu halkaa waxaan doonayay in inta la arko si fiican loo fiiriyo laba arrimood. Waxaa meesha ka iman gacanta lagu dhigo oo dowladda SSC Khaatumo iyo isimadu ay gacanta ku dhigaan oo dhallinyaradaa la xakameeyo baa la rabay, lakiin waa la xakameyn kari waay. Dabeedna waxaa ka faa'iidaystay Somaliland dhinacii doonaya dagaal doonka ah oo magaalada inay ka sifeeyaan Hartiga doonaya ayaa ka faa'iidaystay. Sidii baana dhacday oo macnaha iyagu justification bay helaan, sabab macnaa dhalinyaro qoryo wato meelaha guryahooda jooga iyo kuwa meelaha taagtaagan iyo macnaha dagaalku dagaal qorshe lagu galay. Dagaalba meesha kama dhicin, lakin wixii meesha ka dhacay wax qorshaysan oo laga tashaday oo laga baaraandigay oo loo fiirsaday maaha. Natiijadeedana waan arag oo natiijo wanaagsan kama dhalan, oo hadda magaaladii gacantay ka maqanta, dhibaatada ka dhacdayna waa la garanaya. Deg deg baa halkaas mushkiladaa keenay, waa la degdegay oo qolyihii baa waxaa la siiyey sababdoonka ahaa oo dagaaldoonka ahaa, iyagoo markaas waxa laga yaaba dagaal ridi lahaayeen, laakiin sabab bay heleen. Macnaa qof qoraysita iyo qof dadkii Laascaanood kasoo dagaalama, ragga kasoo dagaalamay magaalada jooga iyo waa xiraynaa, waa qabanaynaa, mana lama joogi karaan. Waad garan kartaa macnaha meesha la iskaga dhacay, meelaha fiilooyinku iska qabsanayaan waad garan karaysaa moogta. Marka waxa in meesha laga taxadaro oo inta la diyaar garoobayo oo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo qorshaheedii loo diyaarinayo inaan la degdegin bay ahayd, wada hadalkana la hormariyo bay ahayd. Laakiin gacantay ka baxday marka dambeeto iyadoo aan lagu talagelin, natiijada ka dhalatana waynu aragnay meesha la Ceerigaabo. Deg deg baa halkaas lagu wajahay, deg degina natiijo wanaagsan kama dhalan wey. Qodob kaloo in la darsaba waxay ahayd gobolkan marka la fiiriyo, dhowr jeeroo horena waa ka hadlay, balance of powerka waxa la yidhaahdo, isu dheelitiraanta military gobolkaas way ka duwan tahay gobolka Sool. Dad baa waxay u qaateen meeshan inay Sool iyo Laascaanood oo kale tahay. Ma aha, way ka duwan tahay. Isu dheelitiraanta way ka duwan tahay. Waa magaalo la wada degan yahay. Magaaladan iyagaa gacanta ku hayay, 34 sanay gacanta ku hayeen. Waxa weye beelo waaweyn oo iyagaa meesha degan oo saldhigay u tahay, sida beesha Muuse Ismaaciil oo kaleeto bay saldhig u tahay. Waxa weye magaalada 30 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey magaalada dhulka bariga ka xiga ayay isku fidiyeen oo dhul durugsi bay sameeyeen, oo ilaa iyo Dhoob, ilaa Jiidali, ilaa haddii uu kuran yahay Biyo Guduud, ilaa xaggan maxay Dibqarax meesha la yiraahdo, dhulkaasoo dhan bay isku fidiyeen. Waana dhulkay hadda gacanta ku dhigan wey, dhulkaasoo dhan iyagaa degan. Marka magaaladu waa hareereysan tahay. Ciidanka militariga Somalilandna 50% meeshu gobolkaasi ba joogaa, 50%na waxaan leeyahay 40% wuxuu joogaa ciidanka Somaliland lagu sheego, 40% wuxuu joogaa Sanaag, 40%na Sool. Awal Laascaanood buu jooga, hadda Oog iyo agaasu joogaa, 10-ka kalaa gudaha jira oo iyo galbeedka iyo marka ciidan xoog le baa jooga. Marka SSC Khaatumo markaa dagaal ka soo baxday oo weli maamulkii curdun yahay oo aan la dhisin oo maxay wixii la isku duduwayo, in dagaal kale oo labaad oo meel macnaha militarigu balansigu dhinac kala jiro, in macnaha waxay in laga feejignaada dagaalka iyagaa bilaabay mali, lakin in laga feejignaaday ahayd. Arrinkaa lagama feejignaa. Mushkiladaanu keena, mushkiladda hadda dhacday ayuu keenay halkan. Marka waxaan leeyahay arrinka la xiriira shaxda degdegiibaa haddana ii muuqda, degdeg baa ii muuqda, degdeg baa ii muuqda oo SSC Khaatumo way degdegaysaa. Hadday SSC Khaatumo degmada leedahay, degmadan xadka iyagay ku jirtaa oo xadkii Ingiriiskay ku jirtaa hadday leedahay.
Waa dood ay jeesan karto, laakiin waxaa la rabaa laba arrimood oo muhiima inay wada hadal la gasho horta marka horeeto Puntland waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, degmadan beel baa degan Harti ah. Kolley magaalada, inta magaalada ah dad kalena waa deganaan karaan aag, laakiin magaalada la yidhahdo Shaxda waxaa degan beesha la yidhahdo Kaskiqabe. Kaskiqabe waa beel Hartiya. Marka waxaa la rabay Kaskiqabe in talada iyagu ay leeyihiin oo loo daayo, oo macnaha aan ciidan loo soo dirin. Iyagu hadda hadday Puntland ka mid yihiin oo doorashadii ka qayb qaateen oo golo deegaan oo Puntland ka tirsan leeyihiin oo guddoomiye degmo oo Puntland ay leeyihiin oo ay Puntland ka tirsan yihiin, iyaga in talada lagu ixtiraamo weeye, oo waxgaradkooda isimay leeyihiin oo waxgarad bay leeyihiinoo waxa weeye waa beel dhanoo Hartiya eh. Iyagu go-aankooda hadday Karkaar raacayaan iyo haddiiba hadda Karkaar bay yihiin ama hadday Karkaarkooda la joogayaan oo gobolka Karkaar kasii mid ahaanayaan iyo hadday meel kale aadayaan, iyaga in talada loo daayo weeye. In sanka laga geliyo oo wiilal inta loo diro la yidhaahdo ciidana orda la soo hadla suldaamadii. Hadda maxay ku wada hadlayaan wiil askariya oo qora wata iyo suldaanka beesha Kaskiqabe? Maxay ku wada hadli karaan? Suldaanka beesha Kaskiqabe waxay wada hadli karaan isimada SSC Khaatumo inay wada hadlaan bay, maamulka madaxdiisu hadday la hadlayaan inay la hadlaan bay. In loo soo diro maaha, meesha ma qabato, waa degdeg. Arrinka xuduudda wuu imanaya, haiga degdeg, wuu imanaya arrinkaas. Marka waa gef baan anigu leeyahay, meeshana ma qabto. Ma aha arrinkaas inaan idin leeyahay xuduudda hadday xuduud macnaha meesha ay ku jirto oo degmadana xuduudda gobolka Sool ama xuduudda dhulka laysku oran jiray British Somaliland ay gudaha ugu jirto, inay macnaha waa laga hadli karaa, dood noocaasi waa iman karta, laakiin dee marinkee marin bay u baahan tahay. Marinkii loo mari lahaa baan ii muuqan oo marin khaldan baa la qaaday oo meeshii isku dhac baaba hadda laga badbaaday. Sida muuqata isku dhac ayaa laga badbaaday, waayo waxay og yihiin dadka diraya ciidankan magaaladan la yidhaahdo Shaxda in maamul Puntland ka jira waa og yihiin, in ciidamo Puntland joogaan waa og yihiin, in saldhig ay Puntland ay ku leedahay waa og yihiin, in taliyaha saldhigga booliiska Puntland oo degmadaas u qaabilsan jooga waa og yihiin. Marka hadda caqli baa lagu kala badbaadayay. Waa la isku dhici karaa, rag dhalinyaraayo qoryo wada wata waa isku dhici karaa. Marka arrinku siyaasad in lagu xaliyo weeye, military maaha halkan. Midda kale dee Puntland iyo SSC Khaatumo hadday wax isku qabtaan, military in marnaba waaba xaaraanbaba in ciidamo iyo military iyo waxaas lagu wajaho, waa xaaraan wey hadday xataa wax isku qabtaan. Fudayd baa halkaa marka ku jira, deg deg baana iiga muuqda. Ciddii ka talisay maamulka ma wada ogyahay, ma garan karo, ma tala guud ba, laakiin kolley hadda sida muuqata ciidamada booliisku waxay sheegayaan saas, gobolka Xaysimo iyo waxay sheegayaan iyo gobolka Sool ciidamadu waxay sheegayaan inay ciidamada iyagu direen, kuwo kalena diri doonaan bay sheegayaan, barasaabka ay u diri doonaan gobolka, ay u diri doonaan meesha ayay sheegayaan. Marka waxaad moodaa taladu inay ballaaran tahay, kulley meeshay gaarsiisan tahay ma garanayo. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan is leeyahay halkaa deg deg aan loo baahnayn ayaa ku jiro dhinaca SSC Khaatumo ah. Puntland laftigeeda waxaa la rabaa si degan in arrinkan loo wajaho oo aan xiisadda looga sii darine la caqliyeeyo, oo aan marna awood iyo military iyo wax noocaasa iyo aan arrinkaa lagu wajihine dadka loo caqli celiyo oo waxa weeye si degan loo wajaho baa la rabaa dhinaca Puntland. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye aagagan xuduudaha ah laba arrimood baa ka jira. Xuduudihii baan u imanaynaa. Marka anigu markaan cilmi baaris sameeyey waxaan ogaaday meelaha qaarkood, meel kasta maaha, xuduuddii u dhexaysay British Somaliland iyo Italian Somalia, labadii gumaysi oo dalkeena gumaysan jiray, xuduuddii ay kala dhigteen iyo xuduudda gobollada 18-ka gobola, gaar ahaan kuwa mandaqadaas oo macnaha xuduudahaas ay saameynayaan, mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Oo show malaa dowladdii militariga ahayd oo Soomaaliya markii xuduudda gobollada sameyneysay, dabcan gobollada qaar gadaal laga sameeyey baa jira, sida Sool iyo Nugaal iyo markii xuduudaha la sameynayay waxbay ka bedeleen xuduuddii horeeto. Tusaalaan idin siinaya, tusaale ayaan idin siinaya. Gobolka la yidhaahdo Nugaal iyo gobolka Sool oo horeyna ay ugu dhexaysay xuduuddii, haddiiba Eebba idan leeyahay, U dhexaysay xuduuddii waxaa udhexaysay meesha la yidhaahdo Ingiriiska iyo Talyaaniga, labadaa gobol horey waa ugu dhexaysay, ogow. Haddana waa laba gobol oo isku dhegan, xuduud goboleed baa udhexaysa oo hadda hal dal bay ka wada tirsan yihiin. Xuduudda marka la joogo Birta Dheer meesha la yidhaahdo oo galbeedka ama Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Garoowe, xuduudda halkaa markay marayso waxay u leexanaysaa dhinaca Sool bay u leexanaysaa, xoogaa dhowr kilomitr ilaa 7 kilomitr bay gudaha Sool gelaysaa. Waa xuduudda goboladan ka hadlayaa moogta. Markaasay haddana soo leexanaysaa, waxay soo dulmaraysaa ama hoosta ka maraysaa meesha la yidhahdo Buuro Wada ilaa ayriboorka Garoowe dushiisa, oo markaasay soo leexanaysaayo toos markaa aadaysa. Halkaa leexad baa ku jira. Sidaan u malaynaya waxaa loogu talagalay magaalada Garoowe in macnaha xuduudda laga fogeeyey bay dowladdii ugu talagashay markay xuduuddaa dhigaysa magaalada Garoowe in xuduudda laga fogeeyo. Halkaa marka maxaa ku jira? Xuduudda aynu inagu nidhaahno hadda Yoocada la yidhaahdo, oo iyadu magaalada Garooweba hadda ay gaartay oo madaxtooyada dusheeda ah, iyo xuduudda gobollada udhexaysaa waa kala duwan yihiin. Oo xuduudda gobollada udhexaysaa waxay martaa Buuro Wadal bay dhinaca Garowe kasoo martaa, Buuro Wadal ay dhinaca Garowe ka martaa, wax kilomitr ka yar bay u jirtaa meesha la yidhahdo Buuro Wadal. Marka waxaa la oran karaa xuduudda labada gobol udhexaysa hadda haddii la yahay xuduud goboleedka Garowe iyo ama Laascaanood ama Sool iyo Nugaal, Buuro Wadal bay martaa, Yoocada ma marto baa la oran karaya. Gobolkaad ka fiirin kartaan, gobolka ayaad ka fiirin karaysa. Waa Birta Dheer intaas leexadkaas waa ilaa Birta Dheer ilaa iyo airboorka. Marka airboorka dushiisa la joogo, airboorka Garowe, xuduuddu way soo degaysaa, haddana Yibaayil bay iyo xaggaasi wax ka maraysaa, hoos ka maraysaa. Halkaas waxa weeye waa meesha la yiraahdo, haddii eeba idin leeyahay, meesha la yiraahdo dhinaca Nugaal wey. Oo waxaad moodaa inay macnaha waxa kala duwan xuduuddii hore oo Ingiriisku iyo Talyaanigu kala dhigteen iyo midda gobollada oo uu sameeyey dowladdii Soomaaliya oo 60kii macnaha wixii ka dambeeyey, laakiin dowladdii saan filaya militariga oo goboladan iyagu samaysay, goboladan hore ma jiro, labadan gobol samaysay ayaa xuduudda u kala dhigtay sida muuqata. Marka halkaa laba xuduudood oo kala duwan baa ku jira, xuduud maraysa Buuro Wadal iyo mid maraysa Yoocada. Tan la qaadan doono ama tan saxda ah dood baa laga keeni karaa, macnaha qofka dhinac walba soo ku doodi karaa, laakiin labadaas waa laba xaqiiqo jira, hala ogaa. Dad badan ma ogaan u malaynaya. Oo hadda markaynu odhanaynay xuduudda hadda gobolladu, magaalada la yiraahdo Garoowe dhowr 22 kilomitr bay jirta, ilay waxay u jirtaa, maxaanu niri, ilaa iyo waxa weeye meesha la yiraahdo Buuro Wadal, Buuro Wadal 22 kilomitr, 22 kilomitr bay jirta, haddaana 20 ilaa 22 kilomitr u noqonay, halka xuduudda Yoocaduna ay tahay 5 kilomitr, 6, 5 kilomitr wey. Marka waa kala duwan yihi, waa in la ogaada arrinka. Dhinaca markaad tagto gobolka Karkaar, hadda gobolka Karkaar waa gobol dhowaan la sameeyey oo waxa weye Puntland baa samaysay, laakiin bari buu ka tirsanaan jiray, gobolka bari buu isagu noqonaya. Xuduuddii hore oo Ingiriisku waxay martaa meesha la yidhahdo Kuba. Kuba ciddii Qardho garanaysa inay fahmaysaan male, Kuba ayay martaa. Kuba xaggeeta? Kuba waa magaalada Garowe, magaalada waxa la Qardho dusheeda, waa magaaladaba wey. Hadda shaxda soog laga hadli mayo, shaxda waxaa uga sokeeya laamiga meel layaa Dhaxan, tuulo layaa Dhaxan baa jirta oo dhinaca Qardho kasii xigta. Tuulada Dhaxan la yiraahdo iyo laamigaa la maro yaka yaka meesha markaad joogto ayuu dhinaca wuxuu kaa qabanaya. Haddaad dhinaca bari u socoto dhinaca bidix buu kaa qabanaya, haddaad dhinaca galbeedka u socotana midig buu kaa qabanaya. Dhaxan kaa qabanaysa. Dhaxan waxa weeye laamiga waxay u jirtaa 7 kilomitr. Xuduuddaa marta xuduuddu Dhaxan waxay gelaysaa gudaha xuduuddii hore oo British Somaliland bay gelaysaa, xuduudda hoos bay ka marta. Marka xuduudda halkaa laamiga 5 kilomitr bay u marta. Xuduuddii waxaan ka hadlaynaa udhexaysay British Somaliland iyo Italian Somalia. Markaad Kuba joogtana magaalada Qardho xuduuddu waxay u jirtaa ama 2 kilomitr ma 3 kilomitr magaalada Qardho Kuba markaad joogto.
Maanaa dee kuba ciddii reer Qarooda waa garanaysaa, magaaladii wey, magaaladan ka hadlayna hadda, magaaladaaba gaartay xeryaha ciidanka iyo jaamacadaha iyo halkaasay ku yaalaan, aaggaa kubay ku yaalaan, aaggaas ba xuduuddu martaa. Laakiin xuduuddii gobolladu waa ka duwanta oo kor bay martaa wey, meel koray martaa. Waxaa laga yaabaa xuduudda gobollada marka loo eego in ay ku jiraan meesha la yidhahdo Dhaxan iyo haddiiba eebba idin leeyahay meesha la yidhaahdo Dhaxan iyo Shaxda iyo Weylo meel la yidhaahdo iyo Carmo. Carmo waa iyado dhinaca Sanaag bay jirtaa, Carmadii bari maaha, waa Carmada Qarro dusheeda kala weeye. Iyo haddiiba eebba idin leeyahay meel la yidhaahdo Higlo baa iyana jirta, Higla Cawsle oo hadda deegaan iyaduna dhulkaasu xuduudda iyaduna Sanaag iyo iska soo galaan wey. Waa meelaha mushkiladu ka dhici doonaan idiin sheegi doono oo soo socda wey. Bari markaad tagto gobolka Bari iyo Sanaag, xuduuddu waxay dul martaa Carmo iyo Ceeldaahir bay dul martaa. Halkoona waxay martaa meesha la yahay Qow bay dul martaa. Oo matalan meesha Af Urur oo kaleeto hadda waxay ku jirtaa dhinaca marka la yidhahdo hadda Sanaag bay raacsan tahay, laakiin xuduuddii hore marka loo fiiriyo dhinaca bari bay noqonaysaa oo kaleeto. Iyadana waa meel kaleeto oo laga yaabo in hadal ka yimaado mustaqbalka. Mushkiladda markay halkan ku jirtaa waxa weeye oo dad badan aanu ku baraarugsanayn, dhulkaa dadkii baa isku dhex jira.